Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa waxa uu kormeerkadiisa ku tegey wargeyska dowladda ee loo yaqaano Dawan Media Group si ugu kuurgalo xirfadlayaasha rasmiga ah ee halkaasi ka howlgala. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamuud Geele, ayaa xalay abbaaro saacadda Geeska Afrikada Bari markii ahayd 12-kii habeennimo waxa uu kormeer ku tegey xarunta jaraa'idka dowladda ee Dawan Media Group si uu hubiyo sugnaanshaha shaqaalihii isdiiwaan geliyey. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa hay-adda shaqaalaha dowladdu waxa ay ku howlanay tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda, islamarkaasina waxa ay hubinaysay runnimada shaqaalaha shaxda mushaar bixinta dowladda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Dawan Media Group, Maxamed Cismaan Mire Sayid, isagoo oo soo dhoweeyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda.
Caawa oo ah habeen Khamiis ah, taariikhdu tahay 22-kii bishii labaad 2018-ka, saacadduna ay tahay 12-kii habeennimo, waxaa kormeer noogu yimi guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo xubno ka tirsan mas-uuliyiinta iyo madaxda hay-adda shaqaalaha, kuwaas oo hubinayay ama u kuurgelaya qaabka ay u socoto shaqada madbacaddu iyo wargeysku habeennimo. Gaar ahaan ay si gaara u hubinayaan oo xaqiiqa raadis ahaayeen inay taabtaan shaqaalaha farsamo yaqaanada ah ee ku shaqeeya mihnada farsamada, balse aan ahayn qaar qualification kale leh ama digriye ama shahaadooyin kale sita, si loo qiimeeyo nin walba dee gradeka uu xaqa u leeyahay iyo meesha uu ku habboon yahay inuu ka galo shaqada dowladda uu uga galo. Ayaa waxay go'aansadeen inay hubiyaan oo ay taabtaan qof walba isagoo shaqadiisii gacanta ku haya. Marka farxad bay noo tahay annagana runtii haddaanu nahnay bahda Dawan Group.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamuud Geelle, oo halkaasi ka hadlay ayaa isna waxa uu faahfaahin kooban ka bixiyey ujeeddada socdaalkan kadiska ee uu ku tegay Dawan Media Group.
Caawa waxaan halkan ugu nimi inaynu soo kormeerno, soo eegno shaqada kala duwan ee qaranka socota, kasokow aqoonta qalinka xirfadlayaasha ee mihnadlayaasha waaya aragga muddada badan soo joogay inaan soo kormeerno, xaggooda ku saarna shaqada wanaagsan iyagoo qabanaya. Subaxnimadii saaka aynu saragnay iyo subaxyadii ka horreeyeyba inaanu habeennimo soo aragnay iyagoo shaqadoodii gudanaya. Fariintan caawa laba fariimood bay u tahay dhammaanba cid walba. Kow, bulshada fariin bay u tahay oo waxay muujinaysaa shaqaalaha dowladda hadday u yaqaaneen uun qolooyinka qaarkood inay nastaan ama meel inta laska ogolo layska rawaxo oon shaqooyin badan aanay ka dhicin. Fariin waxay u tahay ilaa 12-kii habeennimo dad shaqaynaya inay jiraan oo saraakiil caafimaad, saraakiil warbaahineed, saraakiil ammaan, saraakiil kala duwan inay jiraan oo qarankan inta ay hurdaan iyaga u adeegaya oo shaqaynaya inay jiraan bay farriin bulshada u tahay. Mishaarka laydinka qaado cashuurta ama waxyaabaha kale laydinka qaado, mishaarkiinaasi ma dayacmee, dad baa idinku shaqeeyay oo ku halgama. Inta ama caaglaha ama caajiska ayaan doonayn inay mishaarkaa ku shaqeeyaan, dabcan dib u habeynta shaqaalaha dowladdaa soo qaban doonta oo ka saari doonta, laakiin waxaad ku boga niyad samaataan inay jiraan dad idinku shaqeeyay lacagtaas. Qolooyin kale shaqaalaha dowladda ee inta madax taabashadani socotay islahaa aroortii intaad timaadoon isdiiwaangeli, dabadeedna cid malaha ka daba imanaysaba ma jirto inaad khiyaamaysi isku haystay. Waxaa la yidhaha caawa waa u bilow hawshii, kala barh baanu maraynaa. Wixii ka dambeeya waxaan ugu talagalnay kormeerre kadisa inaanu hadday noqoto caafimaad, dhakhaatiirta, saraakiisha kale ee jooga meelaha, inaanu mid walba ku kormeerno. Qof walba magacii uu noo sheegay uu yidhi meeshii uu yidhi waan ka shaqeeyaa in lagu soo kormeero oo lagu soo arko.